Ma cunaqabatayn ayaa la saaray bugaagta kadib markii loo sameeyey bandhigyo waaweyn, isla markaasna bandhigyada dhexdooda lagu qaatay bugaag tiro badan, haddana aan la arag bugaagtaasi jaan iyo cidhib halkay dhigeen? Maxaa ka jira in buugta shilis ama culculus ee wacyiga dadka wax ku daraya aanay sidii ahayd aanay u gaadhin dadka?
Buuggii suuqana waa looga baahan yahi, magaaladana waa yaallaa, dadki iyo buuggina isgaadhi maayaan.
Sidoo kale waxa aynu wax ka weydiin doonaa mawduucan dadka ay khusayso, innaga oo isku dayi doona barnaamijkeenna Hage intaynu ku guda jirno inaynu si dhaba usoo ogaano sheekada bandhigyada bugaagta ee aad moodo inay isu bedeleenba kuwo la rabo in la faafreebo ama la cunaqabateeyo kadib markii loo bandhigay qaab aanay ahayn in loo soo bandhigo, iyadoo isla mar ahaantaasina aanay bugaagtaasi gaadhin halkii la rabay inay gaadhaan iyo dadkii ay ahayd inay wax ka bedelaan bugaagtaasi. Waa sidee qaabka bugaagta loo bandhigo muddooyinkan casriga ah?
Sida loo soo bandhigo su-aashaadii weeye ee waan ogahayoo qofku markuu buugga qoro mudduu la soo rafanayey, daabacaad iyo kharajkeedii laga yaaba inay ku adkaato ama uu qolada madbacadda yidhahday amaahiya. Dabeetana qofku markuu buuggii uu qoro ee uu soo baxo, waxa aad laba qodob baa aad qofka maskaxdiisa uga guuxaya: in buuggiisii uu xaflad wacan u sameeyo oo uu buuggiisii suuqa galo oo feedback yeesho oo dadka uu gaaro. Saasaad arkaas iyadoo intaasoo qof isku soo sawirayaan buuggii oo loo dhiibayo oo meelaha. Iyo qodobka labaad oo ah qofku inuu dhaqaale ka helo.
Gebi ahaanba waxa khaldan halka bugaagta lagu soo bandhigayo, waayo bugaagtu waxay ahayd in goobaheeda la geeyo. Goobaha lagu soo bandhigaya maaha goobihii saxda ahaa ee loogu talagalay in buug la geeyo, waayo buugga iyo aroosku way kala duwan yihiin. Buugga ma kuma sharfana buuggu in loo buraanburo, in loo heeso, in loo sacabtumo, laakiin buuggu wuxuu ku habboon yahay in la akhriyo.
Horta kow waxaa ugu horeeya qofka horta buugga qoraya laftigiisa inuu marka hore meesha uu horta kusoo bandhigayo horta marka hore koowaad uu doorto, oo aanay ahayn una buuggii ka dhigin buug amba siyaasi amba buug maxay ahaydey aan bulshadii horta marka horeba anfacayninba. Marka waxaa ka qayb qaadanaysa amba hodheel lagu soo bandhigo oo kale, dee buugga gebigiisaba siyaasad buu noqonaya, amba qabyaalad baa lagaga hadlaya, amba siyaasad baa lagaga hadlaya. Deedna qofkii wuxuu horta baahi qofkii marka koowaad buugga wuxuu u qoraya horta laba shay. Labada shay uu qoraya waxaa ka mid ah inuu qofkan horta marka hore buugtiina inta dambe waxay noqdeen horta in dee qofkii ganacsi oo kale uu u adeegsado buugti. Dadkeena hore buugta waxay u qori jireen inay dee dadku ka faa'iidaystaan oo amba cilmi laga faa'iido.
Qaabka hadda loo soo bandhigo haddaynu ka hadalno, waa run dhaliilo badan baa ku jira. Tusaale ahaan oo kale, kharashaad badan baa ku baxa oo aanay dhalinyartu awoodi karin. Waxaan ku qiyaasi karaa 30% wax ku dhow buugga lacagtii laga filayay waxaa laga yaabaa inay ku baxdo bandhigoo keliya, hoteelka kiradiisii, invitationska daabacadoodii ama casuumadihii, warbaahintii, muxuu ahaaye, guud ahaan maktabadihii oo laftigoodii u baahan inay muxuu ahaaye u baahan tahay kharash ama inay bar buugga wax yar ka helaan. Marka qaabka loo soo bandhigaa waa anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay qaab fiican, laakiin dadka la soo casuumayo ayaa iyadoo ah arrin muxuu ahaaye in la isdul taago u baahan.
Maxaase sababay inaanay bugaagtani gaadhin dadkii loogu baahnaa ee ahayd inay wacyiga ummadda wax ka bedelaan?
Buuggii marka caawa lasoo bandhigo, anigu waan la socdaayoo intaasoo buug baa jiro oo xafladdii lagu soo bandhigay aan dhaafin. Subax baa dukaanka imanaysaa, waxaa lagu oranaya, "Niyo buuggaa xalay waan maqlaynay, laakiin nalooma keenin." Qoladii buugga qortay baad u tagaysaa, waxaa ku oranaya, "Xafladdii baa lagu dhamaystaye, waxaan isleenahay daabacaa dambe." Marka anigu muddo dheer maadaamaan bugaagta iibsanayey, waan bartay buuggaanu qiimaynaa aniga rag kale. Hadduu yahay buug culus, xafladdaan ugu tagnaa ka soo iibsanaa, waayo waan ognay inaanu usoo gudbaynin suuqa. Cilladdu waxay markaa labadan qole iibsaday, shirkadihii iyo dowladdii. Tusaale ahaan, xisbi baa soo iibsanaya, xaruntiisu buu daba dhigaya xisbiga karaatoontii iyo bugaagtii. Shirkad baa iibsanaysa, istoodhadeeda ku xaraynaysa. Buuggii suuqana waa looga baahan yahi, magaaladana waa yaallaa, Dadkii iyo buuggina isgaadhi maayaan.
Intii aynu ku guda jirnay barnaamijkeena Hage, waxyaabaha kale aan ogaanay waxaa ka mid ah in ay jiraan dad qaba aragtitaas ka duwan oo aaminsan in gebi ahaanba buwaagtu ay si xorriyad ah heleen oo aan wax cunaqabatayn ah lagu samaynin.
Bugaagta uma arko anigu in la cunaqabateeyey, umana aragno, waayo buugga qof baa ka mas-uula. Tusaale ahaan, haddii bugaagtii la iibsaday, aniga mar walba doodayda waxay ku urureysaa muhiim maaha in bugaagta la geeyo shirkada, loo geeyo siyaasiyiin, loogu yeedho, loo xafladeeyo, muhiim maaha. Bugaagta haddii la keeno goobaha rasmiga ay leeyihiin, bugaagta cunaqabatayn way ka baxayaan. Qofka keliya ee bugaagta cunaqabataynaya, ee bugaagta cunaqabatayntaad ka warramaysaan isaga loo tiirin karaa, oo qoraaga buuggaas qoray.
Balse dhibaatada jirta ay tahay qoraaga oo si qaldan u hogaamiyey buugga uu qorayo.
Horta qoraagu qayb buu ka noqonaya, waayo buuggii isagaa qoraya, oo buuggiisan haddii uu nidaamin lahaa inuu ka madax banneeyo qabyaalad iyo siyaasad, way ficnaan lahayd. Oo waxaa jira bugaag badan oo iyagu ka maran qabyaalad, siyaasad, oo inta badan na soo mara oo maasha Allah. Marka waxaa laga yaabaa qofka horta xagaya waa qofka buugga qoraya. Bulshaduna qofka waxay u arkaysaa qofka buugga qora, maxay ahaydey, dee waaba aqoontiibaaba ku dhex jirto oo qofkaasaa wax hagaya oo buug isagaaba qoraya.
Muddo intee leeg ayay idinku soo gaadhaan buugaagtu marka lagu soo bandhigo hoolasha bandhigyada?
Horta way jiraan bugaag badan oo na soo maray annaga oo weliba inta lagu soo bandhigay meelo kale naloo keenay. Horta annagu waxaan sameynaa laba shay. Marka maktabadda naloo keenay buug meel kale lagu soo bandhigay, waxaanu sameynaa horta inaanu annagu marka hore akhrino si aan u eegno inay dadka u qalmayaan inaan iyo in kale. Markaanu ka tijaabino inuu u qalmayo bulshadayadii, markaasaan maktabaddii ku iibinaa, dabeetana aanu soo bandhignaa anagu.
Wallaahi waxay ku xidhan tahay qoraaga buugga iyo cidda markaa mas-uulka kaa buugga. Oo haddii iyagu doortaan inay maktabadaha keenaan ama goobaha bugaagta lagu iibiyo, muddo kooban buu kusoo gaadhaa keliya intay maktabadda kulmayaan, maktabaduna oo kale aanayso in buugtiisa la dhigo. Marka haddaan waqti ka dhigno oo nidhaahno muddo intaa leeg buu kusoo gaadhaa, waxaan oran karnaa maalin 2 cisho gudaheed bay kusoo gaadhaan. Waa bugaagtaasee loo qastiyo in la dhigo maktabadaha iyo goobaha bugaagta lagu iibiyo.
Waa sidee heerka akhriska iyo wacyiga bulshadu waqti xaadirkan?
Sahan Books annaga marka naloo eego intii u dambeysay waxaanu samayn jirnay inaanu dadka waalidiinta aan u sheegno inaanu qabanno, inaanu carruurta u akhrino buug ka mida bugaagtayda. Dabeetana waalidiintu ay aada u xiiseyn jireen oo jimcahoo kale gelinka dambe Sahan Books xaggan inta la imaado waalidka aan u akhrin jirin bugaagta. Waalidku aad bay u jecel yihiin in ilmahooga iyo bugaagta aada loogu akhriyo. Dadkeenu inta dambena bugaagta way soo fahmayeen, wacyigoogana aad bay u fiican yihiin, oo dadku iminka sidii hore akhriska waxaad moodaa inay in badan ay soo fahmayaan. Qoraayadeena oo iyagana laftigooga waxaan ku talin lahaa iyagana aada loo tayeeyo marka la eegayo bugaagta inoo soo baxaysa inay ka hoos marsan yihiin nidaamkii loo qori jiray bugaagta.
Mushkiladda ugu weyn waxa weeye in akhrisku aanu gaadhin halkii la rabay, qoraalkuna aanu gaadhin halkii la rabay. Waayo weli qoraalka uma aragno muhiim inuu qaadhaan nolosheena ku leeyahay, uma aragno aqoonteena iyo garaadkeena iyo hawfikirkeena iyo adduun araggeennaba.
Kama dambaysta, waa maxay taladiina ku aadan bahda qalinleyda ah si buugaagtu ay u gaadhaan goobaha munaasabka ku ah iyo goobaha ay ku habboon yihiin?
Laba meelood baan tala u jeedin lahaa. Horta bugaagta dadka qoraya waxaan u odhan lahaa dhallinyaradan ku inta badan doonaysa inay wax qortaa inaanay aada ugu degdegin. Dhowr dhibaato oo ka horeeya ayaa jira. Buug waqti dheer buu ka qaadanaya inuu soo ururiyo, qoraalkiisuna waqti buu ka qaadanaya, kharajna wuu ka gelaya, ama isagu ha helo ama meel kale ha ka keene. Iib buug Soomaalidu dee buug ma iibsato oo suuq badan uu helayaana ma jiro. Marka waxa laga yaabaa dhowr sano inuu ninkaasi buuggaa qofkaas ku mashquulsanaado, wax badan faa'iidaan aanu ka helin. Marka horta xaggaa inay mushkiladaasi kala kulmayso waan u sheegi lahaa. Labada meelood aan la taliya waxa weeye wasaaradda ku shaqada leh, kolleyba wasaaradda dowladda abaa ku shaqa leh, in wasaaraddaasi ay cid u saarto arrimahan bugaagta oo kuwa dalka imanaya lasoo turjumayana ay ogaadaan, kuwa la qorayana ay ogaadaan. Marka dhaqanka Islaamnimada, dowladnimada. Muxuu buuggani faa'iido u leeyahay bulshada? Muxuu u leeyahay dhibaato? Wasaaradda hawshaa lihi inay ogaato.
Aniga talada u muhiimsan waa laba talada u dambeysa waxa weeye waa laba dhinac. Dhinac waa qoraaga. Qoraaga san xagga hore kusoo sheegay, mas'uuliyad baa saaran, waayo fariin buu gudbinayaa. Fariintani misleading bay keeni kartaa ama marin habaabin bay keeni kartaa, khatar bulshada ku noqota. Marka qofka qoraaga waxa saaran marka hore waxaan uu qorayo inuu aqoon fiican u leeyahay, dabeetana baaritaan uu sameeyo, dabeetana editing fiican uu sameeyo ama ma garanaysaa si fiican uu u tifaftiro. Taasi marka waxay keenaysaa xog la hubo oo xaqiiqa oo qurux badan oo bulshada wax ka bedeshay inuu gudbiyo.
Horta qofka wax qorayaa, qodobka koowaad waa inuu wax akhriyaa. Qodobka labaad, bugaagta goobihii ay ku habboonayd waa in la geeya. Bugaagtu kuma habboona goobaha iminka joogaan.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Hage oynu toddobaadkan kaga hadlanay sida bahda qalinleyda ay u maareeyaan bandhiga bugaagta iyo weliba sida qaldan ee bugaagta loogu kaydiyo goobaha qaldan ee aanay mudnayn, isla mar ahaantaasina aanay u gaadhin dadkii ku habboonaa. Waxaan rajaynayaa talooyinka lagu soo dhex jeediyey barnaamijka gudaheegu inay hagi doonaan guud ahaanba bahda qoraalka iyo akhristayaasha. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga oo dadka lagu hagi doono, waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.